Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, maalin wanaagsan meel walbo daafaca caalamka joogtiin, kuna soo dhawaada channelkii gaarka ah Zakariya Cabdi. Akhyaarta saaxiibadan ay kusoo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa xubintii xiisaha badneed ee sportska aan diiradda ku saari doona maxaa ugu dambeeya akhbaaraadka sportska iyo sidoo kaleeta hadalhaynta kubadda cagta ee maanta jirto. Waxaan ku bilaaban doonaa xulka Brazil ayaa ku dahafurteen Copa America si guul awood lixaad ku dhahan, kadib markii ay 3 gool 0 kaga badiyeen Bolivia. Brazil ka hor intuusan tartankan bilaaban waxaa aad iyo aad u hareeyay dhaawacii Neymar, fadeexadii Neymar iyo sidoo kale diyaargarowga tartankan ay ugu jiraan waxyaabo badan ay u qabsoomi waayeen. Ugu dambeyntii Brazil gudaha garoonka markii ay soo galeen wacdaraan caadina dhigeen. Boliviana waa la kala diray, 3 gool 0 ayaa dabcan lagu diray. Mas-uuliyaddan waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho oo laba jeer shabaqa gaaray. Coutinho wuxuu muujiyey weli inuu yahay superstar, waxayna u tahay xagaagan fursad qaaliya oo bandhigiisa sare ugu qaadi karo tartanka Copa America, xilli ay cadaadis ku haysay Barcelona oo dabcan lagu hayo kooxda kaalinteedii wuu kasoo bixi waayey. Haddaba bandhigii Coutinho waxay ka dhigan tahay ciyaaryahanka markaan inuu ciwaano positive sameynayo. Mas-uuliyad ayuu qaatay, goolkulaadna wuu dhaliyey, gool kalena wuu dhaliyey. Sidoo kale ciyaaryahanka bedel kusoo galay Everton weerar ka ciyaaray goolka saddexaad Brazil u dhaliyay. Brazilna waxay u ahayd habeen aad u wanaagsan oo taageerayaasha 67,000 oo taageer garoonka soo galeen ee farxad dareemeen iyo sidoo kale mas-uuliyadda ay qaateen xulkooda iyo bandhiga ay sameeyeen. Bal aan fiirino xulka Tite ama shaxda Tite uu soo xushay tababarahan iyo bandhiga ay sameeyeen. Goosha waxaa u hayay Alisson Becker oo xalay u ahayd habeen kale wanaagsan, 6.9 ayuu helo 10-ka wax lagu qiimeeya. Shabakada Squawka ayaan kasoo xiganayna ratingkan ay sameysay. Markii aagnay daafacyada, sidoo kale Dani Alves oo kabtan ahaa 7.1 ayuu helay. Silamada ninka lagu magacaabo Marquinhos wuxuu helay dabcan 7.7 ayuu helay bandhiga uu sameeyey. Thiago Silva wuxuu helay 7.3 bandhiga uu sameeyey, dabcan 10-ka dhibac lagu qiimeeyo, halka Filipe Luis habeen wanaagsan uu helay, 8 dhibcood ayuu helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Dhanka qadka dhexe markii aan eegno, Casemiro iyo Fernandinho waxay ka dhigantahay Tite inuu ugu talagalayba daafac Brazil aan loo gudbin. Labadan ciyaaryahanna kaalintooda ayay kala guteen. Kan Real Madrid u ciyaaray Casemiro 8 dhibcood ayuu helay, halka Fernandinho asigana uu dabcan 7.2 helay, taasi oo ka dhigan marka Brazil daafac qadkeeda dhexe xale si heer sare inay u ciyaareen. Marka aan fiirino ciyaartoyda garbaha ka duulaya, Neres iyo Richarlison, tababara Tite waa geesi, laba dhalinyaro ayuu ku aaminay, bandhigoodana waa sameeyeen. 7.1 ayuu Neres helay, Richarlison Everton ka tirsan wuxuu helay dabcan 7.4 ayuu helay. Marka aan fiirino kubad sameeya Coutinho oo mas-uuliyadda qaatay, gool kulaan dhashay, goolna dhaliyay, 9.6 ayuu helay 10-ka dhibcood lagu qiimeeyay. Man of the match garoonka asigaa noqday. Sidoo kaleetan waxaa la siiyey, inkastoo calaamad degniinta la siiyey, Roberto Firmino ciyaarta iska baxay daqiiqadii dabcan qaybta dambe ciyaarta, isagana wuxuu helay 7.5 ayuu helay bandhiga uu sameeyey. All in all marka waxay u ahayd Brazil habeen heer sare ayaa u ahayd. Ciyaartoyda bedel kusoo galeen waxaa kamid ah Willian, sidoo kale waxaa bedel kusoo galay Everton oo gool dhalishay iyo Gabriel Jesus. Kuwaan la adeegsanin waxaa kamid ah Lucas Paqueta, Militao, Arthur, Caio, Sandro, Wagner, Allan iyo Miranda. Waxay ahayn ciyaartoyda xale aan la adeegsanin. Saa darteed tababara Tite iyo Brazilna guul lixaadle ayay ku bilowdeen tartanka Copa America. Haddaba aan eegno Brazil haddaan kasoo gudubno, maanta maxaa jadwalka jira tartanka Copa America ee ciyaaraha xiisa badan aan eegi doonaa. Competitionkan waa la amba qaadi doonaa, ciyaaro xiisa badana jiraan. Markii aan fiirino, Venezuela iyo Peru ayaa caawa iska hor imaan doonaan 10-ka habeenimo, isla group ee Brazil ay kula jiraan. Ciyaartan 10-ka habeenimo waa xilliga Geeska Afrika, laakiin qof walbo daafaca caalamka halka uu kaga noolyahay ayay waqti ahaan u ahaan doontaa. Malaha qaarkiin waxaa laga yaabaa inaa waqti working day shaqo idin tahay, qaarkiin waxaa laga yaabaa inaa Soomaaliya kasii horeysiin oo jiif ku jirtiin, laakiin Copa America waqtigii lagu aadiyey waqti ma ahan adduunyada dhan isku ictiraaftan tahay, balse dadka deegaankaas ayaa lagu daneeyay. 10 waxay bilaaban doontaa marka 4 saac habeenimo ama 10-ka habeenimo Venezuela iyo Peru. Kulankaas markii uu dhamaaday, mashquulka halkaas kuma eko. Brazil oo soorayaan dadka meesha joogaan waxaa dabcan ciyaari doonaan big match caawa 1-da habeenimo ama 7 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa iska hor imaan doonaa Argentina iyo Colombia. Waa mid kamid a labada wadan ee tartanka Koonfur America ugu awooda badan. Lionel Messi on the spot, Messi saaxada soo kori doono, wuxuu rabaa riyadiis inuu rumeeyo, caawana riyadiis kaga bilaaban kartaa. Waxaan rajeynaynaa marka Messi saaxiibadiis inay garab istaagi doonaan, ay ku caawin doonaan Copa America guul inuu ku furto kulanka adaga ay wajahayaan Colombia. Isla same time groupkaas markii aan fiirina, ciyaar kale oo xiiso badana jirto. Si jadwal ku qorana, Paraguay waxaa iska hor imaan doonaan iyo Qatar. Ciyaartan dabcan waxay soo geli doontaa, haddii aan fiirin si jadwal ku qoran, waa habeen dambe waa kulankaas oo caawa maba ahanba. Copa America waxaa waaye wararka jira waxay tahay waxaa isdhexgalaba taariikhiya isdhexgalaba. Paraguay iyo Qatar waxay ciyaari doonaan habeen dambe, laakiin waxaan hadda ka sheekeynayna dabcan waa caawa kulamada jiro. Argentina iyo Colombia nasiib wacanaan leenahay, waa big match. Bal intaasaan kaga imaano tartankii gabdhihii, maxaa kasoo kordhay? Gabdhihii Talyaaniga wacdaray dhigayaan, daawadayaal. Azzurri 5 gool 0 waxay kaga badiyeen Jamaica, waxay si automatically isaga xaadiriyeen tartanka dabcan quarter wareegiisa 16aad. Talyaaniga gabdhahoodii banooniya barteen. Talyaaniga dhan hadalhaynta waxay haystaa marka gabdhihii oo usoo baxeen wareega 16aad. Si lamida markii aan fiirino gabdhaha kale ee soo baxay schedule sida ku qoran, waxaa Soo baxeen Ingiriiskana ayagana way soo baxeen. Marka Talyaani, Ingiriis wareegga 16aad u gudbeen, ciyaarahaasana dabcan jireen. Bal markaan aan fiirino waxyaabaha maanta ciwaanada sameynaya. Sida caadiyana bisha Juun ayaan ku jirnaa, xiliyadan kalena waa bisha ugu mashquulka badan arrimaha transferka. Inta badan waxaan diiradda saari doonaa yaa baxaya, imaanayo. Xanta aaday u badan tahay, gossipka dhinac walbuu ka imaanaya. Sidaa darteed waxaan fiirin doonaa shabakadaha kala duwan ciwaanada ay sameynayaan. Marka koowaad aan tagnaba Talyaaniga iyo wargeysada barqadan ciwaanada ay soo koobayaan. Exclusive inta badan waxay diiradda saaraan kooxaha Talyaaniga diiradda saaraan. Bal aan marka koowaad eegno maxaa ka cusub wargeysada Talyaaniga. Talyaaniga si gaar u eegi doonaa. Corriere dello Sport haddii aan tagna, waxay ciwaano sameynayaan? Waxay soo qaadanayaan kooxda Roma. Waxaa lagu magacaabay agaasimaheedii ninka lislahaa wuxuu qaban doonaa mas-uuliyadda kooxda, Francesco Totti, iyo maamulka waa isku dhaceen. Tottina Roma uu isaga tegaya. Milkiilaha Roma iskale James Pallotta wuxuu dhahay: "Totti wax uu rabo aniga ma fahansani, laakiin waa legend aan soo dhaweynay, ilaa hadda rabitaankiis ma fahmi karo." Tottina wuxuu leeyahay maamulka Roma hore hor socod maahane, waan isaga tegaya. Qodob kaloo xiiso badan ee Corriere dello Sport soo qaadanaya waxay tahay Antonio Conte kooxda Inter Milan miisaaniyad xoogan u gelina. Hadda waa Conte. Conte wuxuu go-aansaday inuu 70 milyan oo euro ku keena Romelu Lukaku. Sidoo kaleeto 35 milyan euro wuxuu ku keenaa Nicola Barella, 15 milyan euro wuxuu ku keenaa Edin Dzeko. Saddexda saxiixa Inter Milan ugu horeysa imaanayaan 120 milyan oo dabcan euro ayuu gelinaya. Conte, waan kuu diga aniga, Inter Milan inaa 120 milyan euro gelisid haddaa wax u qaadi waas adiga waaye, laakiin rajada lagaa qabaa waxay tahay waxaa tahay macalin Guuleed oo koobab badan qaado. Aadan ugu kalsoonaya Conte inuu Inter koob u qaadi doono, haddii ahaan lahayd Serie A Talyaaniga ama si la yaab leh competitionka Europe inay ku qaadaan. Waxaa ii muuqata aniga projectiga Inter Milan waxay u baahanayaan macalin geesi ah oo riskiga u bareeri karo. Contena waa geesi, riskigana wuu u bareeray. Maamulka Inter Milan waxaan ka rajaynaya inay garab istaagi doonaan. Wadadan waxaa kusoo jirta koob, sidaan aniga feelingkayga dareemaya. Inter haddii lacag bixiyaan, Conte uu geesi yahay, wadnagasti koob in la qaadaa waan imaan doontaa, sida aan ku kalsoonay. Bal aan fiirina maxaa kaloo ciwaano soo baxaya. Haddii aan sii fiirino ee Corriere dello Sport qorayaan, waxaa kamid gabdhihii Talyaanigan haystaan. Waxay leeyihiin wareegga 16aad joognaa kadib markii 5 gool 0 aan kaga badano Jamaica. Under 20 soo qaateen, waxay leeyihiin kaalinta afraad galna kadib markii rigoore aan iska khasaarna Zuri. Tartanka koobka adduunka under 20 waxay galeen dabcan kaalinta afraad galeen. Tuttosport aan tagna, maxay ciwaano sameynayaan? Tuttosport waxaa saaran, daawadayaal, sida idiin muuqato, Maurizio Sarri oo dabcan geeskiisa uu kaga sawiran ninka lagu magacaabo Mauro Icardi. Maxaa lasoo qaata kulana? Marka kulankaas aan tafaasiil ka bixino. Sarri iyo Juventus waa kulmeen, meeting ayaa magaalada Milan ku dhex maray. Maurizio Sarri qorshihiisa u geystay, wuxuu yidhahday: "Waxaan rabaa kooxda kubadda cagta Juventus inaan ka dhigay naadi awood badan." Waxaa la dhahay: "Welcome, kooxdan adiga maamuli 3da sane ee soo socoto, la imaaw mashruucan ku qanacno." Mashruuca lagu qancay maxaa kamid ah ciyaartoyda uu doonaya marka Maurizio Sarri? Bal aan si gaar u eegno sida wargeysada ay qorayaan. Wakiilkiisa Valon Ramadani iyo markay kulan wada qaateen iyo sidoo kale Fabio Paratici, agaasinka sare Juventus, waxaa lagu heshiiyey marka saddex waxyaabood lagu heshiiyey. Saddexda waxyaabood aan kala dhigi doonaa. Marka saddexda waxyaabood uu doortay Sarri waxay tahay: kow, wuxuu dhahay qadka dhexe liga xoojiyo, waxaan u baahan dhahay qadka dhexe in la xoojiyo. Wuxuu dhahay Paul Pogba ha la ii keeno, number one. Pogba haddii la waayo, waxaan rabaa Sergej, ninka lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic. Haddii aan Milinkovic Savic heli waayana, Adrien Rabiot bilaash lagu heli karaa hala ii keeno. Marka Tuttosport waxay leeyihiin Adrien Rabiot waa budo gaar u tuman, bilaasha lagu heli karaa. Marka Pogba iyo dabcan Sergej Milinkovic Savic ay Juve ku dagaalami doontaa midkii lagu soo kordhin lahay. Meesha Sarri uu halka dalbaday, laba qadka dhexaa loo keeni doonaa. Sidoo kale Maurizio Sarri wuxuu dalbaday waxa la dhaho attacking midfielder aan u baahan oo dhahay kubad qaabeeye. Waxaa dabcan uu soo jeediyay in loo keeno Federico Chiesa oo dabcan ay ciyaaryahan tayo wanaagsan oo u ciyaara kooxda La Viola, waana mustaqbalka Azzurri. Waxay u badan tahay Juventus heli ho inay ku bixin doonaan keenista ciyaaryahankan. Si lamida Sarri wuxuu yidhahday problem kuma qaba Icardi in kooxda la keeno. Icardina wuxuu yidhahday waan soo dhaweynay haddii kooxda lagu soo kordhinayo. Marka Gonzalo Higuain arrinka ah waxay u noqotay in dib loo dhigi doono. Markuu Sarri shaqada la wareego ayaa go-aan laga gaari doonaa, sababta Higuain Juventus ayaga iskale, haddii uu soo laabanayo, haddii aan lasoo celin waa budo gaare. Laakiin Sarri wuxuu dhahay anigu waxaan u baahnay in la ii keeno Mauro Icardi. Tuttosport ciwaanadaas ay sameeyeen ugu muhiimsanaa oo Juventus si gaara dabcan ku taxliiliyeen oo aan diiradda saareynay. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasaan kusoo gabagabeynaa Talyaaniga ciwaanada ay sameynayeen. Waxaan markaan tegi doonaa hal qodob aan ku darno. Safar Manir Baban oo dabcan agaasinka Milan lagu daro wuxuu yidhahda FIFA anigoo ka ah xogayaha labaad waxaan kaga soo tago dhaa Milan u imaado, Milan inaan dhiso dha Milan ii baahan. Aniga iyo Maldini waxaa idin ballan qaadaya dha Milan inaan dabcan dhisi doono. Tababara Giampaolo deal dhan waa lagu heshiiyo oo waa lagu dhawaaqi doonaa. Bal intaasaan kaga gudubno Tuttosport iyo ciwaanada ay sameynayaan. Si toos waxaan u tegi doonaa BBC da pagekeeda iyo xanta gossipka ay soo aruurisay maanta iyo halka ay taabanayaan aan eegi doonaa. Waa arrin kaleeto oo muhiime, sababtoo ah BBC da waxaan u baahanay wax badan inaan ka ogaano. Aan tagna marka BBC da ciwaanada ay taabanayaan. Waxay taabanayaan Frank Lampard, Paul Pogba, Aaron Wan-Bissaka, Sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Fernandes, Harry Maguire iyo Willian. Sidee marka sharaxaad aan ka bixinaba, si toos aan u gudagalno ciwaanada headlineskan fiirin doona BBC da ay sameynayso. Kooxda kubadda cagta Derby County macalinkeeda Frank Lampard ayay kooxda soo fasaxaysaa kadib markii Chelsea ogolaatay inay 4 milyan oo lacagta ganiga sterlinka bixiyaan. Bluesna macalinkan sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka dhigan doonaan tababaraha koowaad ee kooxda. Lampard waa imaanaya. Sidoo kaleetana backroom staffkiisa, shaqaalaha, wuxuu ku darsanayaa Didier Drogba, halka uu iska diiday John Terry inay isla shaqeeyaan. Si lamida Gianfranco Zola uma baahni uu Zola qandaraaskiisa 30-ka bishaan ku egyahay. Tababaraha labaad ee Chelsea waa asna uu iska tegi doonaa. Warbixintaas waxaa laga soo xigtay The Sun. Manchester United ciyaaryahankeeda Faransiiska Paul Pogba ayaa sheegay inuu ku adkeysanayo kooxda inuusan sii joogi doono, isaga tagayo xilli Real Madrid la xiriirina. Iyadana waa qodob kale oo Marca soo qortay. Crystal Palace ciyaaryahankeeda Ingiriiska garabka midig ka ciyaara Aaron Wan-Bissaka ee 50 milyan pound lagu qiimeeyo, asigana wuxuu yidhahday Manchester United ma ahani koox kale ma doonayo dhahay. Tottenham Hotspur ayaa gebi ahaanba isaga baxday loolanka ay ugu jirta ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes, 24 jir Lisbon u ciyaaro, waxaana haatan ugu cadcad qaadashadiisa ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta Manchester United, sida Daily Mail ay qorayso. Chelsea Braziliankeeda Willian oo 30 jir ayaa wuxuu go'aan ku gaaray inuu kooxda la sii joogo, wuxuuna ku dari doonaa oo qarka u saaran heshiis 2 sano dheeraada garoonka Stamford Bridge, sida The Sun ay soo daabacday. Manchester United ayaa diyaar u ah goolaha David De Gea, 28 jir, inay u bandhigaan heshiis toddobaadka ku qaadan doona £350,000, asigaa jawaab laga sugayaa. Sidoo kaleeta Arsenal ayaa la sheegay inay iska iibin doonto ciyaaryahankeeda Jarmalka Mesut Ozil si ay lacago u hesho xagaagan oo ay suuq u gasho oo ay dabcan ciyaartoy muhiim usoo qaad, sida The Mirror ay soo daabacday. Kooxda kubadda cagta Ajax ayaa la sheegay inay doonayso inay dabcan sheegtay, meeshaas aan ku celiyo, kooxda kubadda cagta Ajax ayaa sheegtay ciyaaryahankeeda Maroccaanka Hakim Ziyech oo 30 milyan pound ku qiimeynayso inay bartilmaameed ka dhiganayaan kooxaha Liverpool iyo Arsenal, The Mirror ayaa soo qortay. Manchester United ayaa ku dhadhow qaadashada ciyaaryahanka Argentinaska khadka dhexe ka ciyaara Giovanni Lo Celso oo 23 jir Real Betis ka tirsan, kadib markii ay United sheegeen inay bixinayaan 67 milyan oo pound qiimaha ay ku doonayso kooxda kubadda cagta ee Real Betis, waxayna ka dulqaadi rabaan kooxda Spurs. Liverpool ayaa dalab rasmi u dirtay Nicolas Pepe oo 24 jir oo u ciyaara kooxda Lille Ivory Coast, sida Le Temps Sport iyo sidoo kale Daily Express ay soo qoreen. Sidoo kale Liverpool ayaa la sheegay inay dabcan diyaar u tahay macalinkeeda Jurgen Klopp inuu diyaar u yahay inuu iska iibiyo Mohamed Salah oo 27 jir haddii xagaagan uu garoonka Anfield keenay Nicolas Pepe. Sidaas waxaa qortay shabakada lagu magacaabo Le Temps Sport. Fulham Serbianka Alexander Mitrovic waxaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee West Ham, laakiin markan waxaa la sheegay qarka inuu u saaran yahay ku biiritaan kooxda Real Betis oo La Liga Spain ciyaarto, sida Star ay soo daabacday. Liverpool iyo daafaceeda Croatianka ee 29 jirka waxaa la sheegay inuu ku biiri doono kooxda AC Milan kadib markii wakiilkiisa u duulay magaalada Milan si uu wadahadal ula qaato, sida Star ay soo qortay. Arsenal ayaa diyaarinaysa inay dalab waaliya aqbasho dhinaca China kaga imaanaya si ay kaga takhalusaan ciyaaryahankooda Pierre Emerick Aubameyang oo in ka badan 60 milyan oo pound ay u taagan yihiin qaar kamid ah kooxaha Chinese-ka, sida ay soo qortay The Mirror. Sidoo kaleeto ciwaanada muhiimka BBC soo daabaceysa waxaa kamid ah, haddii aan si gaar u eegno, kooxda kubadda cagta Lazio goolhayaheeda Albanianka ee lagu magacaabo Thomas Strakosha ayaa la sheegay in 50 milyan oo euro ay ku doonayso Lazio goolhayahan, waxaana bartilmaameed ka dhiganayaan kooxaha Arsenal iyo Spurs, sida ay soo qortay Football London oo kasoo xigatay shabakada Il Messaggero. Sidoo kale macalinka cusub ee kooxda Roma Paulo Fonseca ayaa wuxuu ka dhawaajiyay inuu doonayo gacanta inuu kusoo dhigay ciyaaryahan Fred oo Manchester United u ciyaara 26 jir ah isla xagaagan, Metro ayaa soo qortay. Daafaca garabka midiga Ingiriiska Kyle Walker ee dabcan u ciyaara kooxda Man City ayaa aqbalay kooxdiisa 2 sano oo dheeraad inuu u saxiixo, Manchester Evening News ayaa soo qortay, daawadayaal. Sidoo kale aan sii wadna xanta BBC da ay soo daabacday iyo dhammaan transfer gossipka, waxaa kamid ah Manchester United ayaa ku kalsoon inay gacanta kusoo dhigi karta ciyaaryahanka lagu magacaabo Sean Longstaff oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Newcastle United, kaasi oo 21 jira, sida London Evening News ay soo daabacday. Sidoo kale haddii aan sii fiirino ciwaanada kaleeta xiisaha badan, waxaa kamid ah Manchester United waxay doonaysaa wiilkan Ingiriiska aan sheegnay Sean Longstaff inay gacanta ku dhigaan ka hor inta aysan u safrin 7da bisha July tartanka Australia. Ciyaaraha saaxiibtinimo u aadi doonaan ayay doonayaan gacanta inay ku dhigaan, sida Star ay soo qortay. Qodobada kale xiisaha badan waxaa kamid ah Arsenal ayaa isku diyaarinaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka Flamengo u ciyaaro ee dabcan Brazilianka qadka dhexe ka dheelo ee lagu magacaabo Reinier Jesus oo 17 jira, wuxuuna ka tirsan yahay xulka Brazil da'dooda 17da ka hooseyso, 17 sano ka hooseyso, sida Tutto Mercato Web ay soo qortay. Sidoo kale markii aan fiirino ciyaaryahankii hore Arsenal qadka dhexe kaga ciyaar jiray Edu oo 41 jir ayaa la sheegay in haatan laga dhigay national team coordinatorka Brazil, halka xilli la hadal hayay dabcan inuu kusoo laaban doono Arsenal si uu u noqo technical directorka, Football London qortay. Arsenal waxay rajeynayaan Edu inay ka dhigtaan dabcan agaasime, laakiin waxaa laga dhigaba madaxa farsamada xiriir kubadda cagta Brazil laga dhigay. Marka Arsenal waa laga hoos bixiyay. Dhinaca kale markaan fiirino daafaca Holandeeska lagu magacaabo Matthijs de Ligt, saaxiibtiis iyo sidoo kaleeto hooyadeed ayaa waxaa la sheegay inay guri ka gadanayaan magaalada Paris ee caasimada Faransiiska ah. Tan waxay caddaynaysaa marka haddii De Ligt saaxiibtiisba gabadha ay nolosha wadaagaanba ay guri ka gadanaysa Paris, in 19 jirkan uu Paris ku biirayo, sida ay xaqiijisay shabakada lagu magacaabo The Telegraph iyo sidoo kale AS.
Kuwaasna waxay ahayn ciwaanada ugu muhiimsanaa oo aan soo qaadanayno, dabcan BBC soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobadii aan ka hadalnay mid kamid a haddii uu kusoo jiita fikirka waa ka dhiiban kartaa oo si gaara transferka u taabanayaan. Saaxiibada qiimaha badan, intaasaan kusoo idleynana xubinteena eed maanta iyo kooxdaada maxaa ka cusub. Fadlan qodobkii kusoo jiita fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share-tana kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.